Maskaxdii dunida, maskaxdii adduunka, mawjadeeda muuqaal maqal aad ku kulantaan, maangaratada aqoontaad la mashaawirono, mana bixin marxaladaha maaraynta deristo, waxaa adiga kaa maqan miiraysa talado ruuxii madluuma intuu muusanaabi laakiri hiilkaad ka mudan tahay mudankii taqaano maahirooga tusaale ah mudaniya marwo u siman aan kaama soogine hamogaanin ila tali miicaadda khayrka leh. Waa maskaxdii adduunke.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayda wadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal maanta waxaa ila soo xidhiidhay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena oo qurbayaasha ku nool, wiilkaasoo ila qaybsaday dhibaato aada iyo aad u fara badan oo qabsatay, dhibaatadaas oo ka bilaabantay xaaskiisa. Wiilkaa sheekadiisu sida tan ayay ku bilaabmaysaa. Wuxuu yihi waxaan lahaa xaas iyo carruur, carruurtu way yaryar tahay. Xaaskayga dhibaatada ugu badan ee ugu xooga badan ee na kala haysata aniga iyo iyada waxay tahay ee ay ka bilaabantay markii u horreysay. Dhibaatadu meelunbay ka bilaabantahay, meeshii ay ka bilaabantay waxay ahayd inay telefoonka ku dhegan tahay 24-ka saacadood, telefoonka inay ku dhegan tahay, telefoonkaas oo ay gasho qolo la galo oo ragga iyo dumarku ay isugu yimaadaan, oo ay ku noqotay addicted, ay ku noqotay balwad, ay u noqotay, weliba ay ka gaadhay balwadaha xunxun. Waxaan ka tagaa buu yidhi iyadoo telefoonka ku dhegan, carruur war uma hayso, ilmuhu waxay cunaan biinu badhar jali bay ismarsadaan ama jabis iyo baradha bay iska burbursadaan, telefoonka ayay ku jirtaa, dirac yaroo shiid oo hareeraha ka jeexan bay qabtaa. Nolol maalmeedda kale markaan soo dhameeyo, waxaan haynin reerkiisa iyo carruurtiisa u xoogsada. Nolol maalmeedda kale markaan soo dhameeyo een xaafadda imaado ee habeen ay noqoto halkan ka relax garayn lahaa, weli telefoonkii bay ku dhegantay. Xaaskaygu markaa waxay gabtay, maxaanku idhahdaay, labada ruux ee isqaba ayay gabtay hawshoodii. Waan la hadlay, waxaan isku dayay buu yidhi inaan telefoonka ka qaado, inaan idhahdo waxani wax inoo roon maaha, iska daa. Waan baadhitaan baan sameeyey buu yidhi. Markii dambe gabadhii waxba ay akhrisan weyday ee waxba iga maqli weyday, baadhitaan ayaan sameeyey, baadhitaankaasoo ah inaan ka war doono dadka ay la hadasho gabadha. Gabadha markaa wuxuu soo ogaaday inay la hadasho dad layman ku jira oo guruub ah, oo rag iyo dumar isugu dhex jira, laakiin nimanku ay u qaadayaan liilalow. Marka wuxuu yidhi si gaaban iyo si dheer iyo si qabow iyo si kulul waxaan ugu sheegay inay iska dayso oo iska kala yarayso balwaddan. Waa balwad buu yidhi, waxaan inay waxaan iska yarayso, iska dayso. Waa maqli weyde. Waxaan isku dayay buu yidhi marka oo aan doonay meesha ciladu ka jirto inaan ogaado, inaan kabarad u geliyo aqalka dhexdiisa, sababtay tay hooyo aan carruurteedii ka warhaynin oo ilmihii iyagu isdabarayaan oo biidhi badharjal iska marsanayaan, oo wuxuu yidhi anigii i ilowday inaan xaafadda ku noolahay, inuu nin joogo, inuu nin ka maqan yahay, in yacni dhinac kastaba ha noqotee. Kabaradda wuxuu yidhi waxaan ku xidhay telefoonkayga ayaan ku borogaraamiyey, kabaraddan aqalka ugu xidhay. Shaqada anigoo jooga meel kastaan marayo, haddaan jid marayo, haddaan shaqada joogo, waxaan kala socdaa halkaasaan kala socdaa wax alla waxay qabanayso. Wiilkii markaa wuxuu ogaaday telefoonka in dhibaato badani ay ka jirto xaaskiisa, dhibaato badani inay telefoonka ka jirto.
Iska fahma inay ka jirto ayaan soo ogaaday. Oo maxay tahay weeye? Dadkaan waxba fahmaynin maxay tahay weeye? Waa uuraan lagu dhalaynin oon lagu wallacayn. Wuxuu la xidhiidhay nimanka iskale laymanka ee u sarreeya. Intuu investigation ku sameeyu laynkii soo helay lambarkii. Wuxuu yihi, xaaskayga waxaan doonayaa lambarkan inaad ka xidhaan oo ka tuurtaan. Hebel hebel baa la yidhahdaa, gabadha lambarkaa wadata ayaan qabaa. Ka xidha lambarkeedu, yaanu idin soo gelin oo qolka soo gelin. Mid kaley soo qaadatay telefoon kale. Markay nimankii ka xidheen, telefoon kale soo qaadatay oy ku gashay qolkii haddana ilan dayn mayse. Sidaan reerka u badbaadiyey Sahrakiin ahaan, waxaan idhi gabadha telefoonkeeda isii aan la hadlo. Sababtay tahay qoys kale oo inaga burburay iminka tamar iyo taagtoona uma hayno, oo reer Soomaaliyeed oo dambe u dumar taag uma hayno. Gabadhii waqti badan ayay iga qaadatay intii aan la hadlayay. Waxay tihi wax kastoo la sheego iyo wax kastaad igula taliso, laynkan dayn maaya bay tiri, waanan gelayaa, waanan gelayaa, mana daynayo. Gabadhii haba yaraato haba badnaato, waqti badanaan geliyey, waxay soo rujuucda ayaan waay. Inankina quustaas ayuu ka taagan yahay, waana nin dhallinyaro ah. Carruurtaana igu haysa buu yidhi, markii aan arkay arrinka halkay marayso, ilmahaasaa igu haya meesha inaan dhex joogo. Bal dadweynow, wiilkan waxaad kula soo talin lahaydeen iyo wuxuu yeeli lahaa, bal xagga hoose wixii Ilahay idinka fahansiiyo xagga hoose kusoo qora. Laakiin mid baa jirta, naagtu hadday arrimahaa barato, naagtu hadday arrimahaa barato lama hayn karo. Hadday naagtu arrimahaa barato lama hayn karo. War waxaan ku leeyahay, hadda ka horna waan kula hadlay, haddana dhagahaaga fur. Intaan meesha lagugu xidhin ee lagu kaxaynin ee dhibaato kale ku soo gaadhin, naagu way badan yihiine, ka tasho. Hadday soo rujuuci weydo ka tasho ayaan anigu ku leeyahay. Waa go-aan deg dega. Sababtay tahay xaaladdu halkay maraysaa baan arkay. Intaanay askari kuugu wicin ee ku xidhin ee aanu kalarka ku qabanin ee aanu jeelka ku geynin ee aanu mustaqbalkaagu aanu baabi'in, dabaqabashaad leedahay, ka tasho. Go-aan deg dega ka qaado oo aan kasoo noqosho lahayn. Sababtoy tahay waxaa jirtaa meel aan ragga laga marin, meel aan ragga laga marin ayaa jirta. Sida ugu dhaqsaha badan leh go-aan ka qaado. Go-aankaad ka qaadatana carruurtaada noloshaada ha ka tegina, ilmahaaga nafta duldhig, laakiin ka tasho iyada. Sababtay tay dee ma hayn karaysid naag samaynaysa uuraan lagu dhalaynin oo lagu wallacaynin, oo aadna aad joogtid oo aad life tahay oo aad joogtid. Xaraam caleyk, waa xaaraam. Ha laga fekero dadkan laymanka dadka u furaya ee ragga iyo dumarka isugu yeedhaya ee naagaha xaasaskina ay soo gelayaan inay waxyaabaha noocaasa samaynayaan oo fusuqi sii batay, fusuqi inuu sii batay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xagaynu ku aragnay waxaan oo kale? Xagaynu ku aragnay? Xagaynu ku aragnay waxaan oo kale? Tani naag maaha, tani naag ma aha, naagna ma noqonayso. Waxa weeyaan waa kuwii fakinka ahaa weeye.
Yay ku galaafan oo naftaada galaafani. Raalli ka noqda kelmadaan idhi. Yay ku galaafan, jeel yay kuu taxaabin. Dabaqabasho ayaad leedahay. Naaga ciidaa ka badan baa adduunyada jooga oo nooc walba leh, muslin iyo gaalba leh, keligeed ma aha. Raggii Soomaaliyeed, alla dulqaad badanaa nimanka Soomaaliyeedey, alla dulqaad badanaa, alla dulqaad badanaa, tanoo kale hayaane. Alla dulqaad badanaa nimanka Soomaaliyeed oo sharaf badanaya oo wanaagsana oo karaamaysana. Maxaa Ilaahay karaameeyey? Tanoo kalaa loo dulqaadanayaa inta kabarad aqalka loogu dhex xidho waxay doonto ku dhex samaynaysa niman kale.